Bismillah. Waxaa saaka hiirtii waa beri magaalada Laascaanood weerar ku soo qaaday jabhadda ciidanka Somaliland, iyagoo adeegsanaya madaafiic ay ku garaacayaan magaalada iyo hubka, hub maaragtay waaweyn. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya, ciidamada xaqudirirka SSC ayaa ka hortegey, iskana caabiyey, dhirbaaxooyin kulkuloolna ku dhuftay. Waa nasiib darro, nin shalay ka cabaadaya, ka cabanaya dowlad Soomaaliyeed ayaa ay duqaysay oo ay baabiisay, inuu maanta isagu weerar yahay, Hargeysa iyo Burcana weerar ka soo yahay, weerarna ka soo qaaday, rabana inuu shacabka reer SSC ama inuu maaragtay uu maxay ahaydtay duqeeyo, dhibaato badanna u geysto taas. Laakiin ciidamada xaqudirirka SSC baa ka diiday. Waanad maqlaysaan, way dhacaysaa. Guulo badan baana ciidamada SSC gaadheen, dagaalkuna waa soconayaa Ilaahay idankiis. Waxaana ciidamada dhammaan meel kastay joogaan leeyahay, nimankaas ilaa iyo intay deegaankooda kaga laabanayaan inaan xabadda laga joojin, xabadda lagu wado. Maxaa yeelay iyagaa weerara. Marka inaan annaguna u fadhino ma suurtagelayso. Waa inaan weerar ka wadnaa, waa inaan nimanka iska dhicinnaa, waa inaan nimanka iska difaacnaa, waa in xanuunka Laascaanood laga dareemay laga dareemaa magaalooyinka degaan, waa in laga dareemo wa. Maxaa yeelay tani ma aha dagaal siyaasadeed, tani ma aha dagaal qabiil, tani waa isirgoyn weyn. Waxaan leeyahay dowladaha Somaliland ciidamada u tababara ee hubka siiya, Jabuuti kow ka tahay, waxaad ka heshaan waxbaha naga siinina. Reer SSC way isdifaacayaan, waana lagu yaqaanay weligood inay maaragtay isdifaacaan. Xabaddana sida loo rido iyo sida loogu dhintona waan naqanaa. Raggayaga iyo dadkayguna dhimashaan diyaar u nahay. Haddii qof naga hadhaayo, wallaana madaxaanan dhulka u dhigay. Ilahay idinkiis waxaan leeyahay ciidamada guulaysta, shacabka waxaan leeyahay ciidamada garab istaaga. Waxaan leeyahay yaan loo joojin hawsha iyo halgankana halkaa ka socdo. Dib oo u dambaysa nimankaas yaysan weerar soo qaadan. Waa in weerar lagu aadaa, waa in la iska difaacaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.